Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Danan TV. Kulanti wacan daawadayaal. Qodobada wararka waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya ee galay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo fariisamo ka samaystay gudaha magaaladaasi, iyo xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo ka duwan sidii hore kadib ergooyin fara badan oo halkaasi ku qulqulay. Jawiga magaalada Dhuusamareeb oo isbedelay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la filayo inay gaaraan halkaasi. Warar ku saabsan magaalada Dhuusamareeb waan idin haynaa. Wadahadaladii ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca oo hakad galay iyo shuruudo lagu xiray dhammaystirka wadahadalladaasi, maxaa ugu waaweyn? Faahfaahino ku saabsan ayaan idin haynaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo su'aalo ka keenay diidmadii dowladda ee in Al-Shabaab Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay u aqoonsadaan argagixisada caalamiga ah. Maxaa warar oo ka soo kordhay xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland? Siyaasiyiin ku howlan sii deynta Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, xog ku saabsan waan idin haynaa. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan haddii Rabbi weyne laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelkeena subscribe idin ahaado haddii qaarkiin idinku cusub yahay. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Jawiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud waxa uu ka duwan yahay sidii hore kadib markii ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ay gudaha u galeen magaaladaasi. Shalay gelinkii dambe, ugu yaraan lix diyaaradood oo ay saarnaayeen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo hubkooda ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Ujeedada ugu weyn ee ciidankani loo geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ayaa waxay tahay inay xoojiyaan ciidamadii AMISOM ee ka socday dhanka Jabuuti, kuwaasi oo horey loo geeyey magaalada Dhuusamareeb. Ciidankan AMISOM ee kale ah kuwa Jabuuti iyo kuwa Itoobiya ayaa wararku waxay sheegayaan in ay ka qayb qaadanayaan sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud waqtiga uu socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo xilliga uu socon doono dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Ciidamada Itoobiya ee gaaray Dhuusamareeb ayaa fariisamo ka samaystay gudaha magaaladaas, waxaana lagu wadaa inay la wareegaan amniga guud ee xarunta lagu qaban doono shirkaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa inay gaaraan maalmaha soo socda madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u daahfuraan shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Galmudug. War laga soo xigtay guddiga ku howlan qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in diyaargarowgii ugu dambeeyay ee shirkaasi uu haatan ka socdo magaalada Dhuusamareeb, maalmaha soo aadan bishan gudaheedna shirka uu ka furmayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Isla wararka ku saabsan Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Wadahadaladii Khayre iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa hakad galay iyadoo shuruudo adag lagu xiray sii socoshada wadaxaajoodkaasi. Waxaa hakad galay wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb uga socday hogaanka sare Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sida wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo wakiil ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sababta hakadka uu u galay wadahadalkan ayaa la sheegay, sidaan xogta ku heleyno, in qodobada qaar looga maarmi waayey in uu goobjoog ka ahaado saxiixooda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Arrimaha ra-iisul wasaaraha la-aanta soco waaye waxaa ka mid ah lacag aan la shaacin cadadkeeda oo ku jirta heshiiskii ay horey u wada galeen xukuumadda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, xilal si gaar ah Ahlu Sunna loogu sii doono maamulka cusub ee Galmudug ee dhismihiisa dhowaan uu bilaaban doono. Waxayna Ahlu Sunna ku adkaysatay inaysan jirin wax kulan ah oo sii socon kara ilaa iyo magaalada Dhuusamareeb uu dib ugu soo laabto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, habeenkii xalay ahaa xarunta Shiir Kule ee magaalada Dhuusamareeb oo ah halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa munaasabad lagu qabtay halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey ergooyinkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn u xoojinaya dadaalada ku aadan daahfurka shirkaasi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay amarada ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Ay ku soo rogtay maamulka Jubbaland iyo diidmadii qaraarkii Qaramada Midoobey ee tiriskiisu ahaa 1267. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan cadow u aqoon Al-Shabaab, balse ay cadow u arkaan ciddii ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasadda. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka. Dowladda federaalka ah waxay diiday Al-Shabaab in lagu daro liiska ururada caalamiga ah ee argagixisada sida Alqaacida, Taalibaan iyo Daacish. Waxay dowladdu ku dooday sababo la xiriira bini-aadanimo. Waxaase la yaab leh, buu yidhi, dowladdu ay cunqabateynta u saaraysa Jubbaland. Waa maxay, buu yidhi, sababta goobaha Al-Shabaab ay ka taliyaan ay dowladdu ugu naxday in xaalad bini-aadanimo ay ka dhacdo, Jubbaland ay ugu naxweyso? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sii hadlaya ayaa yidhi: haddaba haddii xukuumaddii dhaqankeedu sidaa yahay, aaway labadii aqal ee baarlamaanka? Aaway guddoonkii baarlamaanka labada aqal? Mise waxay noqdeen shaabad lagu dhufsado wixii la doono? Sidaasi waxaa yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo inta badan dhaliilaha dowladda qoraa. Bal haatanna haddii aynu eegno, daawadayaal, xiisadda u dhexaysa dowladda iyo maamulka Jubbaland. Weli waxaa sii xoogeysanaya xiisada siyaasadeedda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib xarigii toddobaadkan gudihiisa gudaha magaalada Muqdisho ay dowladda ugu geysatay wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasi oo haatan maxbuus ku ah magaalada Muqdisho. Xildhibaano deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland balse ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho xilligan waxay ka bilaabeen ololo xoogan oo ku aadan sidii dowladda Soomaaliya ay xoriyadiisa dib u sii lahayd mar kale wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Waxaa sidoo kale jira siyaasiyiin kale oo iyaguna arrinkaasi ku howlan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u caddeysay mowqafkeeda maamulka Jubbaland, kadib markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu diiday in dowladda Soomaaliya ay door ku yeelato doorashada maamulkaasi, iyadoona ugu dambeyn doorashooyin fara badan ay ka dhaceen magaalada Kismaayo. Dadka qaar ayaa rajaxumo weyn ka muujinaya mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka Jubbaland, maadaama dowladda Soomaaliya ay haatan awoodeedu u muquuninayso maamulkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waynaga intaa. Mahadsanadiin.